Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo oo aad ka dheehataan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan laydmo, madaxweynaha Ukraine oo sharaxaad ka bixiyey nabadda ay la qaadan karaan Ruushka. Nabaddaasi waa mid sidee ah? Habkeebaase ay ku iman kartaa? Waxa kale oo aynu isu taagaynaa iyadana xidhiirka Maraykanka iyo Ruushka oo qarka u saaran inuu gebi ahaanba meesha ka baxo. Qaybtana waa qaybtii koowaad. Taariikhdu waa 22-kii Maaj 2022. Duca qabayaal, soo dhowaada mar kale. Wadahadaladii nabadeynta iyo xal raadinta colaadda Ukraine ayaa istaagay meel ay adag tahay in la sawiro sida ay hore uga sii socon karaan. Wareegyada hore ee wadahadallada labada dhan ayaa Ruushku ku sheegeen in ay rabaan qodobo ay ka mid yihiin in Ukraine siiso gobolka Crimea oo ay hore uga goosteen. Sidoo kale, labada maamul goboleed Donetsk iyo Luhansk ee Ruushku siiyey ictiraafka dowladnimo ayaa Moscow rabtaa in Ukraine u aqoonsato dowlado madax bannaan. Waxaa kale oo madaxweyne Putin sheegay in ay rabaan in Ukraine dastuurkeeda ku darto in ay noqonayaan dal dhexdhexaad ah oo aan ku biirayn ururka ciidamada ee NATO. Madaxweyne Zelenski ayaa mar uu ka hadlayay baraha bulshada saacadihii dambe ee xalayto wuxuu sheegay in qodobada ka hadlaya dhulka Ukraine aanay isaga oo keliya ka go'in, balse ay tahay in Ruushku siiyo wakhti ay dadka qodobadan hor dhigaan, markaasna loo qaado cod madax bannaan. Arrintan ayaa adag in wakhti xaadirkan ay suurto gasho. Ukraine ayay ka barakaceen malaayiin dad ah, waxaana socdo dagaal faraha lagaga gubtay. Codsiga madaxweyne Zelenski ee ah in Ruushku siiyo muddo ay cod ku qaadaan ayaan la garanayn sida ama qaabka loo hirgelin karo. Ruushka ayaa hadalka madaxweynaha Ukraine markiiba ku tilmaamay mid aan wax ku ool ahayn. Dhanka kale, waxaa colaadda Ukraine sababtay in xidhiidhka dowladaha Ruushka iyo Maraykanku uu gaadho halkii ugu hooseysay ilaa wakhtiyadii dagaalkii qaboobaa ka hor. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweyne Biden ayaa dambiilad dagaal ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrintan ayaa sababtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu u yeedho safiirka Maraykanka u jooga Moscow. Safiir John J Sullivan ayaa Ruushku si adag wax uga weydiiyey hadallada madaxweyne Biden ku weeraray dhiggiisa Ruushka. Wasiir Sergey ayaa warbaahinta Ruushka la wadaagay kulanka safiirka kadib in haddii Maraykanku joojin waayo aflagaadada Ruushka iyo hogaamiyeyaashooda, ay gaadhi doonaan go'aan ku saabsan in ay xadhkaha u gooyaan Maraykanka iyo xukuumadda madaxweyne Biden. Xidhiidhka Ruushka iyo Maraykanka ayaa si joogto ah u socday ilaa laga soo bilaabo 1933-kii, wakhtigaas oo Maraykanku bilaabay xidhiidh lagu soo afjarayo muran keenay in Maraykanka iyo Midowgii Soofiyadeed ay safaaradaha kala qaataan, wakhtigaas oo ahayd kadib dagaalkii koowaad ee dunida.